Hadda waxaa barbarkayga taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Somaliland. Boqorku sida uu ii sheegay waxa uu jecel yahay inuu bal wax ka idhaa ama baaq nabadeed ka diro beelaha walaalaha ee dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn. Boqor, arrintaas iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca bal deegaankiina oo aan ka qayb gelin sida aad ii sheegtay ayaan jecelay, bal waxaad ka odhanayso.
Waxaan xaggan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood ee wadwadaagta ee walaalaha ee in badan arrintooda soo noqnoqotay, maanta oo ay fursaddii ugu dambeysay tahay, fursad weyn oo Somaliland oo dhan u gurmatay oo culumo iyo madax dhaqameed iyo siyaasin aan loo kala hadhin. Waxaan idin leeyahay maanta ergadaa qaata, maanta maqla, maanta aayihiina ka taliya. Aayihiina waxay ku jirtaa nabadgelyadaas. Baaqaa baan idin diray aniga oo ka xun oo jeclaa inaan ka soo qayb galo oo imaado, oo laakiin ay fursaddu ay ii saamixi weyday oo xagga madaxweyne ku-xigeenka oo ergooyinkaas soo xuliyey aanu aragnay inuu leeyahay malaha beelahaas inay muslimiinta dhexdhexaadiyaan kuma fiicna, oo saa daraaddeed nooga reebay. Haddana waan ka xumay, waan jeclaa in aan ergooyinka soo raacno oo odayaasha ayadoo ay soo raacaan oonu ka qayb galno ergooyinka maanta idiin soo gurmaday, laakiin fursadda xagga madaxweyne ku-xigeenka ayay ma ogtahay ka suurtogeli weyday inuu nagu soo daro beelaha kale ee reer Somaliland. Markaasniyo anugu xaabanay siri oon arrintaas aan u fasilanay, acmaasha la qabto waa acmaasha ugu fiican islaax bayna annaas, wax la qabto oo ka fiican ma jirto. Malaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu is yidhi jannada idinka buuxsami kuwana hadday jannada laydinku cidhiidhiye yaa siduu nooga reebay oo jannadu malaa wuxuu moodaya inay Boorama leegta ma oga jannada inayna cidna buuxin kareene. Anugu taabaabaan u qaadanay inuu ma og tahay uu noo diidayo ma og tahay khayraadka, inaan Somaliland khayraadka kala qayb galno, inaan la qaybsanno ma ogtahay kolba wixii jira. Waananu ka xunnahay, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka Ilaahay soo adeeyo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.